Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Abubakar, ninaan saaxiibanahay ayaa maanta gacanta u taagay. Markaan salaamina salaanta Muuse iga qaadin, maxaa igula talin lahayd?
Horta walaalkaygiiyo iga gadoon bishaara ka timid Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabi sal slam wuxuu tilmaamay waxay tahay laba qof mu'min ah hadday iskhilaafaan, midka ugu horeeya salaanta bilaaba midkaas inuu yahay midka khayr badan oo wanaagsan. Midna ugu walaalkaygiiyo labadiina sida shalay saaxiib u ahaadeen u qoslaysin ayaa ilaa haddana saaxiibo iyo walaalo u tihiin. Waxaa laga yaabaa waxay tahay waxyaaba inuu si qalad u fahmo, waxaa laga yaabaa waxay tahay inuu asiga uu isku buuqsan yahay iyo wixii la mid ah. Waxaana kula talin lahaa waxay tahay in qof asiga ay isku dhow yihiin is yaqaanaan aad aadid, si asiga uu idin dhexdhexaadiyo, uu dhexdiina uu galo, si kadib aad u heshiisaan. Ilaahina Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay waxay tahay wasulxu khayr, islaaxa iyo wanaaga in laysku yimaado ayaa ka khayr badan wax walba. Adigana aad iyo aad baa u dadaalaysaa, jazaaka Allahu khayra.
Sax, sidaasaan sameynaa, waa mahadsan tahay.
Baaraka Allah fiik, insha Allahu tacaala.
وقفت حروفي في ربوع بياني. وأتى.